Sidoo kale caawa waxaa u ballansanayn in aan soo koobno ama aan sharaxno horta cusbada maxay tahay, maxayse dhibtaa cusbada, maxayse tartaa, maxay jirka iyo unugyadiisa siisaa cusbada. Laba, maxaa loogu celin la'yahay ubaxii dalkeena usoo baxaya haddaan nahay Soomaali? Gabdhihii badar walbo ay karsanayaan cusbada waxay ugu buuxtaan. Haddii la dhahay cusbadii dhibaatay leedahay oo ay aragtay gabar walba gabar saaxiibteedoo foolanayso oo carabka banaanka soo bixisay, gabar walba gabar saaxiibteeda dhiikar laga soo sheegay, gabar walba gabar saaxiibteeda in ay xanuun la nooshahay oo cusbadana sabab ay u noqotay loo sheegay, ay og tahay, haddana ay taagan tahay wallaca ahay oo cusbadii aan ku wallaacay, dhanaankii aan ku wallaacay, oo haddana dhaqan iyo caado ay ka dhigatay meel walba iyo luuq walba cusbada inay ku darto. Kolley waxaa soo aqriyey oo researchka soo sameeyey, waqti badanna geliyey saaxiibkii Cabdinaasir El Nikil, injineerkeena. Waxaan leenahay bal waxaa u taagan tahay har iyo habeen inaad bulshada wax tarto, aa wax u sheegto, wax aa ku kordhiso, wax aa u faa'iideyso. Aad taagan tahay war waaba iga tagaaye, wax anfacaha iga tagaan. Annagana waxaan leenahay waa ka faa'iideysanaynaa. Waxaan u malaynayaa 2 isbuuc ka hor inay ahayd taqriiban inaan soo geliyey baraha bulshada aan isticmaalayo, inta aalada aan isticmaalo oo dhan, video aan uga hadlayo cusbada. Dabcan falcelin fara badanaa laga sameeyey, dadyo fara badanaa ila soo xiriireen, dad badanaa isoo waceen, dad badanaa iska aragnay oo aan iska qabanay. Marka muhiim ma ahan aragtida in lagu kala duwan yahay, ee waxaa muhiime in maskaxda ay tahay maskax shaqaynayso, in caqligu uu yahay caqli shaqaynaayo, in dadnimada iyo damiirka ay yihiin dadnimo iyo damiir shaqaynaayo. Muhiim marka waxaa ah, Injineer Cabdinaasirow, cusbo maxay tahay? Cusbo intee laga keenay? Cusbo maxay ka samaysan tahay? Aan soo laaban, cusbo caafimaadka maxay u dhibtahay?
Axmedow, sida caadiga ah cusbada waxaa laga sameeyaa, aada umahadsan tahay su-aashaas ay weydiisay. Cusbada niyo waa arki jirnaa Soomaaliya markaa joogno, mid kuuskuusaa jiri jirtay oo inta badan xataa xeebta inta la tago biyaha meel la dhigo cabaar markay iskood u qalalaan la samey jiray. Marka caro iyo biyaha cusbada ku jiro iyo wax saas isku dadarsanay ka samaysan tahay. Midda kale, cusbada waxaa lagu leeyahay, Axmedow, haddii qofka oo wada cuninba oo iska wada dhaafo, jirka waxyaale ee u tartaa jiro oo ilaa 500 oo miligaraamtaas laga raba hadduu jirka waayo, qofka daciifnimo iyo tabaryaro iyo waxyaala saasuu dareemaa. Sidoo kale cusbada waxaa kaloo jirto iyadana inay tahay waxay ahayto haddii layska badiyo, sida videoga hadaaya aa ku daawadaba oo warka ku imaado oo ku dhaca cusbada si fiicana uga hadashay, sababtoo ay hadalkaaga waxaa u dhigta, waxaa tiri suugadiyaa lagu daray, baastadiyaa lagu daray, ansalaatadiyaa lagu daray, basbaaskina waa lagu daray. Dad waxaa jira oo dhahaya dhanaankii weliba iisoo dhadhamayo oo cusbada agta soo dhigayo oo liin kusii darsanayo. Marka waxyaalahaas badan oo bulshada aada waxaan rajeynaya inay kaaga faa'iidaan, maadaama oo waxyaalahaas hadda cusbo ah hadda aad dadka celidid inaa lacag ka samaynaysa ma malaynaya, laakiin waa wax oo dadka ay fududeysanayaan oo dhib weyn ah. Marka regular as salt ay dhahaan cusbadaas dadka aaday u dishaa, dadka ma fahansano. Midda kale waxaa la yaabay xanaaqa. Soomaalida waxay dhahdaa hilibka geela xanaaq keeno. Xanaaq ma keeno hilibka geelka. Ana waxaa qiyaasaa cusbada inay qayb weyn ka tahay. Dadka qaar wax aan micno lahayn aa iskula doodaydin, wax kama dhaadhici kartid. Dadka ciyaaraha fiirsada waa aragta, maanta dhan waa la buuqaa, nin walbo dhiiggaa ku kacsan. Marka Axmed, ma la dhihi karaa cusbada maadaama oo qofka hadduu iska badsho oo hadda saasheegana u cuno, inuu baasta ku darsado, suugada ku darsado, ansalaatada ku darsado, basbaaska la tumo ku darsado, iyadana marmarka qaar uu kusii darsado inkastayna badnayn, ma keeni kartaa cusbadaas jirkii intaysa dhiigkar keenin inuu xanaaq badan iyo qofka oo ka dhaxlo?
Ha, way keeni kartaa, lianna qofka inuu dhiigkar ku dhaco, inuu neerfo ku dhaco, maxaa ka horeyso? Waddada inuu soo maro xanaaqii oo imaado, waxyaabihii side effectiga imaadaan, qalqal xaggaas oo imaado, cusbadii mar ay jirka ku yaraato, jirka cusbo la'aan ay ku dhacdo, marna ay ka badato, cusbadii ay ziyaado ku noqoto jirkii. Marka laba dhinac soo ugu dhexeeya, laba dhinac ugu dhexeeya, marka dambe xanuuna ku imaanaya. Wuu keeni karaa, brother.
Marka waa arkay maho dadka dhan dabeecadii qabiila loo ordaa, banooniyaa la taageeraa, wax le isku dhegdhegan.
Dadka dhan xanaaqi sanka ka wada saaran yahay. Markaasaa waxaa lagu leeyahay hilibgeelka badan aa dadka xanaaq u keenay. Hadalkaas soo kuleeyahay Axmed, hilibgeel ma xanaaq u keenaa?
Dhanaan badan oo leeyahay asi. Dadka qaar oo yaqaana karintiisa markii la kari tago cusbo kuma darsadaan. Asaa dhanaan leh.
Asaa iska dhanaan miyaa waa wala wataa?
Qaar iska dhanaaba, cusbo dabiici wataa geela.
Marka cusbadiioo soo hoosgalaya asiga naftirkiisa.
Soo hoosgalaa.
Doctor, ilaahay cilmigaas.
Meel leef loo wadaa.
Okay, ma waa fahmay. Midda kale waxaa lagu leeyahay, Axmedow, cusbada markaa akhrinaya hadaayi, haddii uusan qofka isticmaalin oo jirka iyo dhiigga shaqayntiisa iyo xeeto isku dheelitirinka caafimaadka qofka jirkiisa, waxyaalaha u baahan yahay sida sokorta, cusbada, biyaha, biyo badan inuu cabo, vitamin C, vitamin D, protein, carbohydrate, waxaas u baahan yahay ay ka mid tahay. Laakiin si fiicana uga hadashay adiga, weliba qaybta oo focuska waxaa saartay oo hadhow commentiga waa imaan doonaa, dad badanaa kuu soo jawaabay. Waxaa focuska saartay dhalmada iyo gabdhaha, sababto xalaa u dambeysay gabadha oo asxaab nahay waxaa ka sheekeysanaynay, war gabdhow, idinka sokorna waa cuntiin intaa cunno, cunto intaa cunnona waa cuntiin, waxaa ku weydira baa dhahay ma dhaqdhaqaaqdid, caqliga maa ka shaqaysiisin. Oo mathalan hadda fiiriya topiga oo videoga wuxuu ahay ilmaha dhalista, inay cunug yar dhaleyso, sidoo kale in laga helayo dhiigkar iyo sokor iyo cudur kastoo laga baaro. Axmed, ma keeni kartaa marka cusbadan hadda aad dadka ka digoosid iyo sokorta iyo waxyaalaha saliidan badan iyo oo layska cunaayo, oo gabdhihii socod badan aysan jirin, gym uusan jirin, banooni warkiisa day, gabar banooni maba dheeshaba sida caadada ah. Laba wixiina xataa haddaa gym iyo waxba aadaynin, waa almiina waa laiska yarayaa. Maanta cunto mooho cusbo iyo sokor iyo inaa kontarooli kartid oo dhigi kartid waxay ahayto maxaa waay waxaa isku badiyay baryahan saliidda iyo waxaas. Marka Axmed, ma laga yaabo maadaama aalamiito badan iyo waxaan cusbadan ay isku daldalayaan oo dhiigkarka hadhow u keenayso inay kamid tahay fadhigii iyo cusbadii ay isku daldalayeen?
Wasaaradda caafimaadka ee dalka Bakistan waxay baaritaan samaysay ee soo saartay sanadkii 1998-dii, 21-ka November, waxay soo saartay in qofka markii ay jirkiisa cusbada ka badato, fanaanada hoose haddii uu siibo, meesha uu dhigo wixii cayayaan yaala ay dhammaanayaan, quraanshada iyo wixii meelaha maraayo cusbadaas inay la dhimanayaan. Fanaanadana meeshaas ee dhulka la dhigay oo carada ee ugu dhegtay markii waa laga fujinaa la dhaho inay carada iyo fanaanada ay isla baxaan. Sidoo kale waxay soo saartay 1999-kii, isla 21-ka November, waxay soo saartay qofka marka uu sokorta iska badsho, fanaanada uu iska siibo, quraanshadii oo macaan jecel la dhahayay inay mar dhinac walba ka imaanayso, fanaanadii ay inta qabsadaan fanaanadii oo qoyan dhid haddii saas laga dhaho laga daadin karo sida biyihii oo kale, quraanshada inay jiidanayso, ay qaadanayso, hoodka la galayso. Cilmi baaris ay samaysay wasaaradooda caafimaadka. Bilcagsi marka shayga hadduu bato positionka loogu talagalay, Cabdinaasir, mar walba uu dhaafaa.
Marka in la kontaroolaa fiican.
Cilmi baarisa Samaysay, akhrisaa samaysay, dadaalaa samaysay, waxaa soo ogaatay garaamka saxda qofka loogu talagalay jirkiisa inuu qaato cusbada. Sokortana waa sidoo kale, qofka 24-ka saac hal qaando sokora loo ogolyahay, sokor dhan wax sheegto macaan.
Qaandada weyn oo dhexdhexaadka oo bariiska lagu cuno.
Oo gaalada ay dhahaan teaspoon fullka ay dhahaan. Qaandadaas oo buuxdo oo macaana loo ogolyahay.
24 hours.
24 hours. Qofka jirkiisa energy halkaas qaandaa ku filan. Annaga markii laga soo gudbo subaxii canjeeraa cunaynaa, bur waaye, sokoraa ka buuxdo. Waxaa laga yaabaa inaan sokor kusii darsano. Dadka qaar shaax iyo sokor iyo saliid ay ku cunaan. Sokoroo ku daray, shaax sokor lahu kusii daray. Marka mawduuca horta sokorta dhinac kale nagu dhigo. Hadda caawa waxaan aseynaa cusbaan aseynaa, gabdhiyaan ka hadlaynaa. For example, anigu waa ila dhalatay, waa marwadeyda, waa walaasheyda, waa saaxiibteyda, guriga ku wada noolnahay. Dariskaagana waa ilaalaan lagu dirsan.
See kugu maqan yihiin aa ugu maqan tahay.
Doqon foolay taqaanay daqartaa. Daqarna.
Eewad sheekada.
Subaxii waxaa la kariyey dalac bilaash. Dalac bilaashka subaxii la karinayey, cusbada caaga gacantaa la galshay, waa lagu daray. Taleefon weyn oo inkaar qabo, smartphone la dhahaa yimid, taleefonkaa la salsalaaxooyaa, maraqiyaa la dhadhamiyey, dhanaa ma lahan, cusbo kala qabtaa lagu daray, hal gacanna taleefona lagu haystaa. Dalac bilaashki waxaa ka buuxdo cusbaa ka buuxdo.
Ansalaataa lagu cunay, cusbaa lagu darsaday ansalaatada ama badel, liina lagu sii miirtay. 500aa sheegeehe, 5000 oo miligram quraacdan kusoo dhaafnaba oo cusbe ee jirka maanta inuu qaato. Duhurkiyaa la yimid, waxyaroo beriisaa la dalaacayay, beriisaa la karinaayey, waxaa lagu daray cusbaa lagu daray, maraq digaagaa lagu daray, waxaa lagu sii daray hilib geela lagu daray. Hilib geela asaa dhanaan, dhanaan uma baahno cusbe in lagu dara, maba u baahno hilibka geela. Dhanaan dabiiciya Ilaahay ku sameeyo ku samaysan. Dabka saar kari waa hilibkii dhanaankiisii, dhanaankii cusbada iyo dhanaankii maraq digaaga. Gabadhi jaa waxay save garaysay 15,000 oo miligram oo qiyaas isku celcelin oo anaga aan samaynayna si psychology ahaane, quraac iyo qada inay save garayso. Habeenkiyaa la gaaray, waxay karsatay baasto. Baastada biyaheeda markay isgadiyaan cusbaa lagu daray, baastadaa lagu shubay, inay isku dhegtaada diidaa lagu dhahay. Baastadaa la meeray, digsigaa lagu shubay, xogoo saliida lagu waabiyey sisan iskugu dhegin, xaggaa la dhigay. Suugaa la dalacaayay, maraq digaagii iyo cusbadii kama marno, hilibkii geelana kama marno oo cusba leh asna. 15,000 oo miligramna duhurkiyaa cunnay, 15,000 oo miligramna habeenkiyaa cunnay, 15,000 oo miligramna subaxiyaa cunnay. 45,000 oo miligram oo dhanaan ah ee gabadha save garaysay. 9 bilood oo cunug ku waday bagga caloosha, 9 bilood iyo sugga cunuga intay caloosha ku waday. Galabkii 11 saac mashruuc la dhaho Leeleefow oo service laga isticmaalo Soomaali macruufka ah ay isticmaashaa, ay ku xiran tahay dukaani kasta marka tahay. Qumbay cuntay, qumbihii cusbaa ka buuxday. Bisbaasay cuntay, bisbaaska cusbaa ka buuxday. Leelefoogii cuntay, leelefoogii cusbaa ka buuxday. Sambuusay cuntay, sambuuska cusbaa ka buuxday. Bajiyay cuntay, bajiyii cusbaa ka buuxday, cusbaa lagu soo qamiiriyey. Buray cuntay, burkii cusbaa lagu soo daray. Mashmashka bisaa sokor leh. Baal nafaqa la dhahaya ku kuusanoo adi aa jecladu aa cuni jirtay, cusbaa ku jirto. Bahal oo kabaab la dhihi jiray, xaafadeena cafeteriada ugu caansaneed oo Gandarshe la dhihi jiray, isgooska boosjada baabuurta baraa ku yaali jiray, aan soo doonan jirnay kabaabkii, iyo mid oo shirkadda agteeda aan u doonan jirnay halkaas suuqa badarka. Kabaabkaasna cusbaa ka buuxdo. Gabadha wixii dhab isku siisay, iyo cambe la qamiiriyey oo ceeriine, iyo liin la kariyey oo ceeriine, qajaar la kariyey oo ceeriine, service wada dhanaana isku kuusta gabadhi. Ayadoo marka 55,000, 60,000 oo miligram oo cusbe 24-ka sac save garaysay, 9 bilood ku dhufo marka. 9 bilood markii lagu dhufto oo 24-ka sac oo berdhey maalinkiina ay 60,000 oo miligram oo dhanaana ay save garaysay. Gurigii imaatay, dhanaankaasaa qanjaha ka soo xanuunjiyey, dhanaankaa ka batay, dhanaankaa ku yaraaday. Waxay samaysatay raqay la qamiiriyey iyo cusbo la qamiiriyey iyo wax laisku qaso meel la dhigay oo qamiir naqdeen oo daraagis naqdeen. Xaajigeeda markuu la hadlo, "Aniga waa ku walaacayno, baby, maxaa igu haysataa?" Acuudu billah, jaqjaqdaada ma rabay, balaale balcaga dhiga, waxaaga Allah kuu barakeey, waa ka tegey. Hadhow waa laacay, waxaa lahay dhakhtarka gaasoo iga soo sheegay. Gaaska adiga gacantaada isku gelisay, ninkaa magaa soo bixin karaa? Waxaas waxaa iga yaab badan marka, alla ninkan run badanaa, laakiin haddaa cusbada cunugaya. Gabadha commentiga soo qortay.
Commentiyaasha muu galaa?
Alla ninkan run badanaa, haddaa cusbada cunugayaa ay dhahday, uurna waa leeyahay.
Qofaa waxay ku dhahday shaqa la'aan badnida, commentiga hoosta soo saari doonaa. Axmedow, marka waxyaalaha hadda ka hadashay fiiri, waxaa ka hadashay, Axmedow, cusbada inay zaa'id tahay, dhibaato caafimaad inay dhibayso, cadadka loogu talagalo qofka inuu isticmaalo si uu isku basarey karo, waxaasoo dhanaa sheegtay. Qofaa wuxuu comment kugu soo qoray shaqa la'aan badnida. Marka waxyaalaha markaa dhihi jirta ani comment ma akhriyi mana ka jawaabi ee kutusa ay caddeen u tahay. Dadka qaar intaas markuu arko wuu isla tashanaa, wuxuu leeyahay mar dambe horta dadkan shaqa la'aan badan ma waxa soo dhigaa oo waqti iyo video iyo suud aa soo gashanaa, weliba suud waalana wadataa. Waa ka gudbaynaa. Gabarka qof kalaa waxay ku dhahday, "Ditorow, ma ila cuni jirtay? Waa yaabeysay ku ogaatay." Waxay tusaa mataqaanaa hadalkaas on point ee dhaan gaalada nuqdada saxda eed oo la rabo inaad ka hadashid aa ka hadashay, waa taabatay micnaha dadka. Wixii waxaa laga yaaba qofka markaas cusba asoo kusii shubayo basta oo suugadii ansalaatadii iyo basbaas ku shubtay.
Hal mid moogtaa, injineere?
Ha.
Maamooyinka hore, casrigii hore noolaa oo haddana qaarkood Ilaahay cimri oo siiyo joogo, gabdhaheena yaryar cuntada ay karshaan ma cuni karaan.
Wow, sabab?
Labo, gabadhii baby, xabiibi, waayo aboowe, cusbada ku daraysaa, war iska mahayso. Waxay ku jirtaa caalam adi aadan fahmi karin, teknolojiya adi aadan la haysanin. Cusbada laba maray ku daray. Gabadhaas inay daawanaysaan jeclahay. Hadda ka hor aan gurigooda shukaansi u aaday, xilli qadaa kusoo aaday. Markuu cala nala qaday, gabadh ayadoo jikada ku jirta anoo maqlaya laba mar saddex mar waxaa la hay kiyaa isgaadgaadaysa inaa imaaday ma banaxaaye, bismillah, gurigiinu joogaayo. Gabadhii buuqa laga badshay. Gabadhii cusbay ku dartay suugadii, bariis oo hilib kor laga saarayo ah xaafadda ka jira maalinkaas. Qolka fadhiga waxaa ku sheekeysanaynay walaalkeeda iyo iyada, hooyadeeda iyo anigaa ku sheekeysanaynay. Meesha ku kaftamay ku sheekeysanaynay. Gabadhiyaa soo gashay marka, ayadana meesha wax ka fadhiisatay, sheekada wax ka camiranay. Anagoo sheekaysanayno meesha fadhino, gabar kaloo timid. Waxaa lahay warmaysmiyahay bilaahi ninkii ishukaansanayana imaaday, no face, ciddooba la qadaynayaabo, waaba nin khamarji ahbo, walaalkeeda la sheekaysanooyaa, hooyadeeda la sheekaysanooyaa, ninkaa waa naga waala anaga. Tii marka waxay dhahday, caadi waa, maxaa ka qaldan? Aniba Kismaayo ka imid, dhahday, Kismaayo saas waay, habaashaal ninkaas laga leexdo. Hiblaayo anaa qadada soo kala tuuraa, wixii dhim anaa soo dhamaystiraa, hawshaada iska waday dhahday. Qadadii ayadoon dhadhaminin oo ayadan taleefon dhigta u saaran yahay, iwar xabiib, seeta xaaladda ka war dhehayso, ee cusbadii cusbo kale noogu dartay. Oo wallaahi oo billaahi oo tallaahi, qadadii maalinkaas oo cuni weyne, cusbaa loogu kala tagay. Suugada meeqa mara cusba lagu daray? Laba Mar.
Saddex mar.
Dhadhamin wax la dhahaayo ma jirtaba, waa laga soo gudbay. Gabadhan ayadoo marka smartphone ku mashquulsan oo adduunyo kala hagayso, cusbaday ay qiyaastay say ku qiyaasina ka kartaa qiyaastii la rabo saxdeed. Digsiga laba maraq digaaga lagu soo daray, mid sijal oo xiran iyo mid budo waa la leeyahay oo cad. Magacooda inaan sheego muhiim ma aha. Kow.
Sax.
Balaas wuxuu ku dartay cusbay kusii dartay saddex dhanaan, hilibkii geela oo dhanaanay afar.
Waa laga kala kacay.
Bariiskii gooni u karsan yahayo waa la karshay, marna la dalacay, wixii lagu dari lahaa wuu qabiyaa, asina jugtiisa waa qabaa, wixii cusbe iyo wixii maraq digaage waa qabiyaa. Maamada waa yeelka gurigaas ku nool cuntadaas ma cuni karta. Marka maamada daawaa laga wadaa, wejiga ka barare, daawaa lagu wadaa, keliyaha qarxayaan, maamada waa la aasaa, qabrigeeda la geeyaa. Anagaana gacanteena ku dileen, warna kama hayno.
Waxaan lagu leeyahay
Marka qof marka dadkan si psychology ahaan reality u sheego adag tahay. Haddaan inaa isoo wacay, wuxuu dhahay Maraykanka joogaa, u dhahay wax badan oo badan oo badan aan ka faa'iido channelkaaga, meel aan ku xirnayn ma lahu dhahay.
Waa run.
Waxaana kaala yaabuu dhahay, salaada subax marka assalaamu calaykum dhahdo, meel walba hal video kusoo tuurtaa u dhahay, dhag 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 dhag, intoo kasoo dhaca, intoo kasoo dhaca, intoo kasoo dhaca, waana halkii video u dhahay, waana socotaa, danaaga raacanaysaa. Wuxuu dhahay gabadha xaaskayga mar walba burubiyada laga sheegi jiray, galmada markaa sameynay ay ku seexan jirtay, way caajis badneed. Hadda waxay taagan tahay ninkaan khayr Allah siiyo, runtiisa waay, way cararay markii aan kala xaajo gudubna iska soo dhaqay. Aniga wuxuu yidhi xaniyaha ay barari jireen oo maqaarkooda dhanaa iga fiiqmay, mar walba intaan rigooro tuurtaan ku seexan jiru dhah. Xadiisa anta indhaha noogu bixisay, aa caafimaadka noo akhrisay. Hadda wuxuu taagan yahay haddaa xaajo ku too soo qabaysta, waa soo isqaataa, waa sexdaa, meeqaa kaa faa'iido dhah, maxaa ka ogtuu yidhahda Muqdishaa joogtaana Maraykankaa joogaa.
Marka dhiirigelina kuu tahay oo hore inaa usii wadid waxyaalaha.
Aniga Marka psychology ahaan aniga waxaan aaminsanahay in yaroo aan joogaayo, in yaroo aan aqaano, si xayaatal aan kugu faa'iideynaa. Wixii ka baxsan intaasna hadda wixii aan farsamadeedii xirfadeeda eena meel aan leeyahay, xafiis aan leeyahay, qofkii ii imaado si kasii fiican iyo service kasii fiican. Hadda weli xataa maalmaha waxaan bilaabay qofkii wax iga gataba wax free aan u raaciyaa, qofkii wax iga gato wax free aan u raaciyaa. Way yaaban yihiin dadkii, ninkaan nimcada intay ugu timid iyo barwaaqada intay ugu timid. Anigana waxaan taaganahay agagaarkayga musiibo martay, hadduu Ilaahay muujiyo alxamdulilah waaye. Waxaan taaganahay servicekan service aan ku daraa aniga, ninka fahmi karaa fahmi karaa. That's it.
Haa Dabaqi.
Gabadha haddii marka ay cusbadii wax walba ku dartay, liinaantii ay kusii miirtay, hilibka geela ay kusii cuntay, tee u socotaa? Beerka way bararisaa cusbada, aragga way daciifisaa oo way ridaa cusbada. Jacsaan ka sheekeynaya ma arkin miya? Afar araggay ridaan dhahay, cusbadaa ka mid ah, oraxda kululaa ka mid ah, saliidaa ka mid ah, waxa qalalanoo la cunaa ka mid ah oo aan nafaqa lahayn. Cusbadii marka haddii meel walba laga sheegay oo culimmadii ay diideen oo caafimaadkiina uu diiday, ani cusbo ka soon maa ku dhahay. Shaqa la'aan badanaa qofka commentiga igu soo galaya, how people aan u faa'iideeyey oo daafaha caalamka la joogo. Maraykanka weligay tagay, mise Maraykanka weligay arkay? Ma Canadaan tagay weligeyga arkay? Ma Ingiriiskaan tago weligeyga arkay? Ma Swedenaan tago weligey arkay? Ma Jabanaan tago weligey arkay? Ma Jarmalaan tago weligey arkay? Ma Turkiyaan tago weligey arkay? Ma Imaaraadkaan tago weligey arkay?
Faransidaa ku maray, Imaaraadka. Waxa laga wada hadlaayo oo damdam loo leeyahay waxay tahay: man istataaca an yanfaca aqaahu falyafcal. Waxaa awoodaa inaan ku dhaho walaalay, cusbada way ku dhibay, ha cuni. Nabigu wuxuu yiri sal slam, qofku walaalkiisa wuxuu awoodo ha taro, waxay rabaan ha ahaadaane. Marka ani waxaan leeyahay Cabdinaasir balaayo uu soo galay iyo commenti uu soo baxshay iyo wuu ammaanay iyo wuu caayay iyo maaragtay qisadii oo ay noogu sheekeyn jirtay Alfa Leyla, qisadii xubbiga waa laa hadafka uu leeyahay qofku wacad. Gabaraa jeclaatay, anaa ku imaaday, heblaayin iyo qof xun waa ma iska dhaaftay. Allahu akbar, khayr Allah kusii Axmedo. Magaceeda ku celi, maxaa dhahday? Magaceeda inaa sheegto relief ku dareema ninkaa, adina caayi kaa tahay.
Magaceeda ugu dambeysa miir.
Magaceeda ugu dambeysa miir. Nin kalena wuxuu yidhi, warniyo naagtaan xun maxaa ku fashay? Wallahi niyo waa kula yaaban yiri, xumaanteeda xaa ku tusoo dhahniyo saasaa ciddeeda ugu soo bariyo dhah. Waa idin barya walaalayo, gogolaa u galay, khiyaaraa watay, ciddeeda saasaa ugu soo bariyay oo dhahay, silacaas lagu soo siiyey. Marka Cabdinaasir, cusbo cudur waaye, in la yareystana caafimaad waaye. Hadalka in la yareeyo ugu fiican yahay caafimaadka markii laga hadlaayo. Cuntada markii la cunaayo laga hadlaayo in la yareystay ku fiican tahay. Cusbada markii laga hadlaayana in la yareystay ku fiican tahay. 500 oo miligrama loo ogolayaa qofka jirkiisa 24 saac inay gasho. 500 oo miligram kaniiniga ah, 500 oo miligram ah oo carabka la saaraya lala qaayo aa loogu talagalay.
Axmed, su-aalaa ku weydiinaa marka. Hadda shalay camal bariisaa samaysanayay, waxaa ku darsaday qaando yariis oo maaragtay qaandada yartaa oo caano booraha maaragtay lagu daro, oo afar xaba miyaa ilaa shan xaba camal ah oo maraq digaag ah meeshaa cusbo ku darnahay. Marka waxaa isweydiiyey shalay, anaa isweydiinayay hadda topic waxyaalaha ah hadda aa u doorana taasaa kamid ah inaan su-aashan ka faa'iido. Cusbadaas oo maraq digaaga aan cusbada aan u gambiyey maku xoogaa ma tii horaa rooneed mase midaan hadda aa isticmaalo xifaaltanka aa dhib badan iga soo gaaraa? Maraq digaaga cusbada ku jirto besaa isticmaalo, cusbo caadi maba isticmaalo.
Jawaab, Cabdinaasirow, maya. Maraq digaaga asaa horta war ka taagan yahay. Dhibaatooyin fara badan oo intaan lagu soo koobi karina laga sheegay. Asalkiisa waxaa lahaa lafaha doonfaarka laga sameeyaa, wamaa ilaa dalika, waxyaabaa la sheegaa, dadaa meelo kale la galo, dadaa buuro kale kala booday, dadaa cilmi baaris fara badan soo sameeyey, dadaa buwaa ka qoray, dadaa websaytyada caalamka soo daawacay. Maraq digaaga midna budaa laga soo dhigay oo qalalan, midna waxaa laga soo dhigay mid oo sidii macjuunkii oo kale camal ahoo baakad yar ku lalaabana laga soo dhigay. Xalaal iyo xaaraamna wax micno ma soo kordhinayso, waa digital marketing casri la gaaray waaye. Ma fahanti?
Si fiican.
Caalamka aad joogtidna waxaa arki doontaa nin gaala ilaahay aan rumaysnayn oo quraan akhrisanaa, nin gaala ilaahay aan rumaysnayn oo markuu xanuunsado nin muslim raadsanayo quraan saar dhahaa, oo masaajid geeskiisa inta la fadhiisiyo quraan lagu tufaayo, ka caayo fiicnaanayo inuu qur'aankan kalaamu rabbulcaalamiin yahay oo daawo mid ugu sarreysa ee tahay lagu caafimaadayo og aan rumaysnayn. Haddana caalamkaasaa joogtaa. Marka xalaal iyo xalaal darro waxba kama soo kordhayaan. Maraq digaaga caafimaadka uma fiicno, samabadu shabaq ka dhigaa, kansara laga qaadaa, dhibaatooyin fara badan uu leeyahay. Xagga iga dhig. Afar qaandana wax laga naxo laga yaqiiqsado waay. Waxaa dhaantay afar cusbo yaryar inaad dhag ku siisato, khalaas kugu filan energy, wixii nervous system eh, wixii markaas unugyada jirka eh, wixii markaas cusbada oo u baahnaa jirka, afartaas xabaa kaaga filan. Waxa laga hadlaya waxay tahay bariiskii ku dallacatay, bariiskii kugu jirtaaye xisaab ku soco oo lax iyo xoole ilaahay ha naqaninoo ayadoo bariiska ku jirto ansalaatada ku darin, ayadoo hilibkii aa cunayso ku jirto haddana ha ku darin baastada suugadeeda, haddana biyihii baastada ha ku darin. Gabdhaha qaar oo aabbahoodii hooyadooda lugaa ka dhacday lagu leeyahay, Cabdinaasir, waa habeenkii cajiinka markay qasaayo cusbay ku daraan, dhalana laga rabaa lagu leeyahay. Subaxii markii la cuna canjeerada sokor iyo saliid lagu darwayaa, ee xadhanaankan lagu wadaa waayihi. Haye, maraqaa la cunaa lah. Magaalada Muqdisho cudurka ugu badan lagu haystaa wuxuu yahay salaada subaxaa masaajidka soo dukatay, gurigaa timid, jus ama adkaar yar akhrisatay, musqulaa gashay, waa weyse qaadatay, hilib geel karsanaa diyaarsan oo miiska saaran, canjeero ku cuna lagu leeyahay. Wow, hilibka geel soo ku kari karaa intaasoo timekaas yar oo aan salaad subax soo dukatay oo aan ku labisto, aan ku qabaysto, aan ku diyaarsaday, aan isku diyaariyey, soo ku kari karaa? Ma kari karo. Markaasay marka Hilibkii oo dhanaane iyo cusbo iyo saliid alaab laga buuxiyo, wixii ku lordhay macal isku riix. Haddaad isku riixin aniga shaqa u socotaa, wallahi halis waa baggaas iska naqane, ah gaasaa kugu dhacaayo. War adeerow, gaaskana waa waddo uu leeyahay, tanna xoogo wadday leedahay. Maamu waayela waxaa arkay markaas ka hor imaatiin wejiga ka bararsan, jaa miligaraamka cusbada ayaa ka batay. Saaka quraac cusbo ka buuxday iska cuntay, wejiga iyadoo si kale u ka yahay. Maamadaadana qadadaa loogu daray, cusbo kale ku dhufatay, habeenkaadana cusbay ku dhufatay. Ama waxaa laga yaabaaba sambuus fanfaniina iyo bajiye fanfaniina oo cusbo ka buuxdo oo meelo kale lagu soo karshay ama maqaayad wax laga soo gadayo, maam nala cune ee dadkii waxaa iska cunaya intay aragtay, bal ayadana iskala dhanaansato. Dhanaankii intuu ka bata duqdii sabab ay u noqotay ama beerkii inuu bararo, ama calooshii inay bararto, ama lug keligeed inay bararto, ama inay kiliyihii bararaan, ama wejiga barar inuu keeno, ama hindhihii inay barar keenaan. Shalaa ugu dambeysay dhacdaa la dhahay kaale ayeeyo HB-ga ka cabir. HB-ga ka cabiray 13 oo ahaa, HB-geeda normal waayaan. Daqiiqada ag fadhiyey waxaa loo keenay qado, qadadan dhadhamiyey, suugada waxaa ku jirta cusbo. Qadadan ayaa kariyey, heblaayaa karisay. Hadda loo keenay qado oo suugo la'aan ahaan oo cusbo la'aan. Dhiikaray qabtaa, kaniin dhiikaraa la siiyaa, waa cusbo lagu dawadaa. Qasaman billaahi inaan bay kuu sheegaynin, ayeeye baastadii loo keenay anaa inaan cuno isku day, waa cuni waay. Ayadoo dhiikar qabtasay ku cunay. Guri walbana saasoo kalea ka jirto. Marka reality iyo xaqiiqda loo dhadhac, marka waxaa leeyahay पागल आदमी है वो, थोड़ा बहुत अच्छा नहीं है, xoogoo caqligaa loogu jiraa, wuu waalan yahay, mashruuc kaloo daldalaa, dibadda kusoo waashay, qurbuu kusoo waashay. That's really waa kaaga sheekiyey hadda kahor. Waxaan ku dhahay ninkii intuu qurbaha ka yimid, madaxii timaha kasoo bideen, qaraabadiisoo meel degan oo dhex tagay, qof oo la sheekaystay isfahmaan oo waayey, surwaal oo sports iyo funaanad sports soo xirtay, orod soo lugeeyo, soo ordo, cafeteria iyo meel sheex laga cabayo intuu yimid, koob sheex iyo dhiib oo bigees linaanu ku miirto, wuu cabay, meel gooni oo fadhiistay, bulusmankii badhamadii iska furay, xoogo waleersanaya. Qaraabada koray ka arkeen xoogo qurbuu kusoo wareeraa. Allah maxaa dhaca? Waa ordaa basada iyo madaxa meel kastuu ka dhiidaa, tintii waa ka biday, xagga oo fadhiisana sheexu linaan ku miirana ma dadka soo dhex galo. Ninkaana wuxuu si dadka mana isfahmaysiin, sheekada ay ka sheekaysanayaan waa xilligii ciyaar ciyaariyadii waxaa soo dhaaftay. Midda kalena waa dhididoo saashiirkaaga iyo dhididkaaga hala dhexgalin, meel gooni oo dabeel iska fadhiiso. Asi psychology ahaan meel kale iskala hadlay, ayagana meel kale iskala hadleen. Anta fi waadin wa naxnu fi waadin, anta masruurun ma anta calayhi wa naxnu masruurun ma naxnu calayhi. Almuhim marka maxay tahay? Almuhim waxay tahay qofkan wuxuu ku iftiimiyey barnaamijka miro dhalka iyo dantaada iyo xaajadaada iyo maslaxadaada ay ku jirto. Wuxuu naftiisa la jeclaado adiga kula jeclaaday diiniyan iyo dhaqan ahaanba. Xadiiska saxiixeen ku yili nabigu wuxuu yidhi sal alla alay salam: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liaqiihi maa yuxibu linafsihi. Iimaan dhaba ladinkama helin axad idinka idinka mida Ilaahay ma rumaynin, si saxan Ilahay uma rumaynin, ilaa wuxuu naftiisa la jecel yahay oo wanaagay oo Khayre walaalkiisa oo la jeclaado. Iimaankiyaa waxaa lagu xiray naftaada, waxaa la jeceshahay inaad walaalkaaga la jeclaato, ehelkaaga la jeclaato, qaraabadaada la jeclaato, dadkaaga la jeclaato, dalkaaga la jeclaato, diintaada la jeclaato. Wixii oo isku meel u socdo waxaa lasku dayaa mararka qaarkiisa weyga in lagaa leexiyo. Hadda maalmahan meesha ku shaqaynayna way xiran tahay. Ninka guriga iska lahaayaa meesha taagan oo marka wax nadaaminayo, hool kala wado, wuxuu gaaray inuu dhahniyo waxa aa haysid haw ay mac yihiin, ay fiican yihiin, dadka dhan aday ku raadinayaan, dadka dhan aday ku jecel yihiin. 4 mitir uu degan yahay miskiinkan. Ninka weydiinayana waa ninka buildingka dhan iska leh, Axmed in the building. Hadalkii ku dhacay psychology ahaan markii loo hadlayo, marka aniga shaqada aan qabanayo waxaan ku qabtaa itus itaabsi, waxaana u qabtaa dad aan ogahay mustawahooda. Ardayga markii wax la baraayo hoosa laga dhisaa, level 1, level 2, level 3, 4, 5, 6, 7, level level lagu wadaa. Ardaygana waxaa lagu wadaa tartiibaa lagu wadaa. For example, cunuga markuu socod baradka uu yahay ou dhaco, dadka u dhow, hooyo, aabbo, abti, adeer, ehel, qaraabo, inta u dhow, ow waa booday, kac. Laakiin haddii la ka waran, aryaa iyaarka ganfuurku ka barare, socmo kare, aryaa xagga fadhiiso, yaa socon lahaa. Laakiin waxaan leeyahay waa booday, kac. Bilcagsi marka wiilka Afrikaanka ah marka uu kufo waa laga sii jeestaa, fiirina leebraha, fiirina, fiirin, haddaa fiiriso wuu oynayo, asaa kacaayo.
Xagga gudub marka.
Si fiican.
Ama reer galbeedka meel walbo dunida ay ka joogaan, cunuga markuu dhaco dhuf waa lasoo siinaa, waa la shuminaa, shit waa dhacday, waa ka xumahay, dhibkaa inuu kusoo gaaro maba ahaynbo, si intuusan oynin qofkii ag taagnaa is oysiinaya. Riwaayadda la jilaya markuu arko intuu yaabo oo yaxyaxuu isleeyahay arxabo kuma gaarine, dhibkaaga qarso. Ani marka dadkaasaa ka dhashay waana ogahay. Marka inaa micnaha commenti lasoo galay iyo reply lasoo galay bir anii celin karta ma ahan.
Waa lagaa jeestay markaa dhacdid, waa lagaa jeesta jiray.
Anigoo magaceyga uu ku qoran yahay anaa iskale, mu'adin anaa ka eh, imaam anaa ka eh, khadiib anaa ka eh, ma fahante? Wax walba anaa isku eh. Meel marka ani aan mu'adin ka ahay oo ani imaam aan ka ahay oo ani khadiib aan ka ahay, hadda qofkii soo gala waxay noqonaya in la dhaho culimmada kale celsha.
Dibeedan geesaha isku taabiyaa ka dhigaa.
Si aysan u dhicin commenti ku dhiiglaha ahaanine, Axmed waxbuu la yimide, wuxuu taagan yahay cusbada dhibaatay leedahay, bal haddaa wax isku hayso adeerniyahow, lambarka profilku saaran yahay na soo waco, bannaankan imaw. Haddaadan waxba isku haynin dadka masaakiinta wax loo faa'iideynayo weyga ha ka leecinin. Ileen Axmed nin soo dhig wixiisa meel soo dhigtay, ma fahanta?
Hadal waa hadal fiican.
Ninka kaala hadlay carabkaaga xalaasha ha gelinin xoolaha dumarka, maxaa u dhiman?
Topigaas markalaa ka dhiganayna.
Cabdinaasir, aadaa kuu salaama saaxib. Barnaamijkeena waa barnaamij sii dheeraaday. Marka waa dadku waxaan leenahay niyahow ka faa'iidaysi wacan. Waxaan nafteen la jecel lahaa idinla jeclaanay, barnaamijkaana ka faa'iidaysta. Cabdinaasirna waqtigiisa waa ugu mahad celinaynaa, maadaama cilmi baaris fara badan uu soo sameeyey, akhris badan fara badan uu soo sameeyey, wax badanna oo nala faa'iiday oo wax badanna noo faa'iideeyey. Adduunkan waa in la kala faa'iidaa. Ista yaroo aad joogto walaalka waxaa ku dhaanta u faa'iiday. Xaasid haddaa aragto horumar ma gaaro, xaasid haddaa aragtana jannada ma galo. Luuqadda Soomaaliga ugu dambeysana waxay ahayd xaasidow xoogga beel. Marka Soomaaliya ku haya af Soomaali ma aragta ku haya aniga xaasidow xoogga beel, xaasidow xoogga beel, xaasidow xoogga beel. Mawduuceena inta kusoo gabagabeynaynaa. Waxaan leenahay wax alaal wixii aan qaladnay nafii shaydaanay ka ahaadeen, wax alaal wixii aan saxnayna Ilaahana waafajiyey subxaana watacaala, Ilaahana ku mahadsan. Inta mawduuceena uu anfacay oo nala socotana aaday u mahadsan yihiin. Inta kale oo haddeertaan cusubna waxaan leenahay soo dhawaada. Anaga waxaan taagannahay inta yaroo aan naqaano walaalihina u faa'iideynaynaa, waana idin jecel lahay mar walbo iyo meel walbo aad joogtiin. Waxaan idin leenahay maca asalaama.